Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Filimku wuxuu ku bilowmayaa nin meel kayn ah isku qarinaya. Ninka ayaa wejigiisa waxaa ka muuqata dhibaato aad u badan. Si degdeg ah ayuuna u maqlayaa cod cabsi leh oo ka soo baxaya kaynta gudaheeda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa makhluuq cabsi leh oo duurjooga, islamarkaasina tumanaya durbaan. Durbaanka ayaa qayladiisa kaynta oo dhan wada qabsatay. Ninkii ayaana isna weli sii cararaya, isaga oo ku qaylinaya in la caawiyo, balse si degdeg ah ayuu dhulka ugu dhacay, wuxuuna isha ku dhuftay gabadh yar oo teendho fog ku jirta, waxayna fiirinaysaa madax xayawaan oo ay ka cabsanayso. Ninka ayaana inta uu dhulka jiifo waxa uu dareemayaa gacan xagga dambe ka soo baxday. Bahal ayaana si degdeg ah u dafay, isagoo islamarkaasina si arxandarro ah u dilay. Kooxdii durbaanka tumanaysay ayaa iyana joojisay tumiddii durbaanka, waxayna maqlayaan qaylo aad u daran oo ka soo baxaysa kaynta. Gabadhii yarayd ayaana u qaylinaysa aabbaheed. Intaas kadibna filimku waxa uu isku jirayaa iyadoo lana tusayo haweeney aad ugu dhibaatoonaysa gurigeeda. Haweeneydan ayaa dhibaato aad u daran kala kulmaysa xilliga ay ku sugan tahay sariirteeda, waxayna arkaysaa isaga oo hortaagan yahay makhluuq ay aad uga cabsatay. Si degdeg ah ayayna isugu dayday in ay u shido nalka, kadib ay aragtay waxaani inay ahaayeen dhar suran meeshaasi. Sidoo kale haweeneyda ayaa isku dayeysa in ay wacdo gabadhii ayay u tahay, iyadoona u sheegtay in ay aragtay xayawaan ay aad uga cabsatay, sidaas daraaddeedna ay soo gaadho. In yar kadibna waxaan aragnaa gabadha oo soo qaadatay baabuur. Baabuurka ayaa waxaa saaran gabadha Kalere, Bare iyo Rayaan, waxayna ku soo wajahan yihiin dhankaas iyo guriga islaanta. Sidoo kale gabadha Kalere ayaa u sheegaysa asxaabteeda in aysan indhawey tegin guriga ayeydeed. Wiilka Rayaan ayaana u sheegaya in ay isticmaasho GPS-ka si aysan uga lumin waddadaasi. In yar kadibna gabadha Kaleer ayaa u sheegaysa in ay soo gaadheen goobta. Sidoo kale wiilka ayaa sheegaya in uusan mobilkiisu lahayn markani ateeno. Kadib marka ay soo gaadhaan magaalada, ninka Shariif ayay kula kulmayaan goobtaasi. Ninkaasi ayaa waxa uu ahaa nin boolis ah. Shariif ayaana u sheegaya in uu yahay boolis ka shaqeeya xaafadani. Sidoo kale waxa uu weydiinayaa sababta ay u yimaadeen goobtani. Gabadha Kaleer ayaa u sheegaysa in ayeydeed oo dhibaataysan ay soo wacday. Booliska ayaa weydiinaya sababta isaga loo soo wici waayey. Gabadha ayaa sidoo kale u sheegaysa ninka booliska ah in iyadu ayeydeed ay la socon doonto xaaladeeda. Saddexdan dhallinyarada ah ayaa soo gelaya guriga. Isla markiiba gabadha Kaleer ayaa isku dayday in ay gudaha uga wacdo islaanta ayeydeed, halka wiilka Rayaana uu la yaaban yahay qalfoof uu ku arkay miiska dushiisa. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa in uu sheego labada kale ee asxaabtiisa ah inta ay ku sugan yihiin gurigaasi. Wiilka Rayaan ayaa sidoo kale isku dayaya in uu galo qol, balse isla meeshaasi waxa uu ku arkaya maro dhaqdhaqaaqaysa. Si lama filaana ayaa marada waxa uga soo dhex baxaya islaanta. Wiilka ayaana isla markiiba qaylinaya. Labada gabdhood ee Kalera iyo Beri ayaa soo gaadhaya goobta. Gabadha Kalera ayaana weydiinaysa sababta uu u qayliyey wiilkani. In yar kadibna kooxdan iyo islaanta ayaa isugu imaanaya miiska cashada. Islaantan ayeyda ayaa tusinaysa sawirada qoyskeeda iyagoo yaryar. Karayaan ayaana arrinkani aad ula dhacaya. Sidoo kale waxa uu weydiinayaa in ay weli nool yihiin dad ka mid ah qoyskeeda. Sidaasi daraaddeedna waxay sheegaysaa in ay keliya ka haysato saddex qof. Islaantan ayaa markani u sheegaysa carruurta in uusan qofna ku hadhi doonin dunidan. Sidaasi daraaddeedna wiilka ayaa markani dareemaya cabsi. In yar kadibna waxaa lana tusayaa gabadha Kalera oo mar labaad guriga ka dhex raadinaysa islaanta ayeydeed, balse markani waa ay ka dhex waayeysaa guriga. Wiilka Rayaan iyo gabadha Bri ayaa sidoo kale iyaguna guriga ka dhex raadinaya. Isla goobtaasi waxa ay soo galeen qol. Gabadha ayaana shiday nalka, balse isla goobtaasi waxay ku arkeen makhluuq ay aad ula yaabeen. Isla markiiba waxani ayaa waxa uu ku soo dhacay wiilka Rayaan. Gabadha ayaana isku dayday in ay ka dulqaado waxani wiilka. Markana waxay soo aadeen dhankaas iyo kaynta, iyagoo isla goobtaasina ka baadhaya islaantii. Inta ay ku sugan yihiin kayntani, wiilka ayaa lugta waxaa kaga dhigaya walax yar. Isla goobtaasi marka uu isku dayo inuu iska fujiyo walaxdii, ayuu xagga dambe waxa uu ka dareemayaa sanqadh. Marka uu dib eego ayuu la kulmayaa islaantii ayeyda ahayd oo taagan gadaashiisa. Islaanta ayaa markani wiilka u sheegaysa inuu codkiisa hoos u dhigo. Waxay u sheegaysaa in ay ku sugan yihiin xabaalo. Wiilka ayaana weydiinaya sababta ay halkani u joogto islaantu. Islaanta ayaa ku jawaabaysa in ay tahay goobtani goob badbaado, sidoo kalena ay u timi in ay ku nasato. Islaanta ayaa markani walax gacanta ku haysa, waxayna u sheegaysaa walaxdani in ay tahay walxaha rumeeya riyada. Walaxdan ayay sheegaysaa in la iskaga difaaco shayaadiinta. In yar kadibna kooxdan ayaa ku noqonaya guriga. Gabadha Kalera ayaa weydiinaysa meesha ay ku maqnayd ayeydeed. Wiilka Rayaan ayaana u sheegaya gabadha in uu islaanta ka soo kaxeeyey dhankaas iyo qabuuraha. Inta ay ku sugan yihiin goobtaasi, Rayaan ayaa aadaya dhankaas iyo qolka hurdada. Sidoo kale waxa uu ku arkay madax xayawaan, isagoo islamarkaasina aad ula yaab.
In yar kadibna labadan dhallinyarada ah ayaa soo qaadanaya qalab, iyagoo isku dayaya in ay aadaan dhankaas iyo kaynta si ay uga soo jaraan geedka loo yaqaano Christmas tree-ga. Inta ay ku sugan yihiin kayntaasi ayay waxay arkayaan guri kale oo ku yaala goobtaasi, balse si lama filaana ayay guriga gudaha ugu galeen. Inta ay gurigaasi gudaha ugu jiraan, wiilka Rayaan ayaa gabadha weydiinaya walxa uu ku arkay goobtaasi, balse si deg deg ah ayaa qoorta waxa uga qabtay nin meeshaasi ka soo muuqday. Ninkaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Truck. Sidoo kale goobta waxaa jooga nin kale oo ay saaxiib yihiin oo lagu magacaabo Kevin. Nimankani ayaa wiilka Rayaan ku soo xidhaya xadhig, iyagoo isla goobtaasina doonaya in ay ku dilaan, balse gabadha Bri ayaa soo qaadanaysa faash, iyadoo doonaysa in ay soo badbaadiso walaalkeeda. Gabadha ayaana ninka Kevin ku dhufanaysa faashka ay soo qaadatay. Wiilka Rayaan ayaa isku dayaya in uu ka baxsado, balse kooxdan oo wiilka ku xidhay xadhig ayaa isku dayaya iyaguna in ay soo jiidaan xadhigaasi. Wiilka ayaana si xun ugu dhacaya dhulka, balse gabadha oo sidatay faash ayaa isla markiiba xadhigga jartay, halkaasi ayna kusoo badbaadisay walaalkeeda. In yar kadibna kooxda ayaa dib ugu soo noqonaysa guriga. Isla goobtaasi waxaa imaanaya ninkii booliska ahaa ee Shariif. Ninkan booliska ayaana u sheegaya in ay la soo galeen gurigani faash, iyagoo islamarkaasina weerar u soo geystay dad kale. Gabadha Bri ayaa sheegaysa in weerarka iyaga lagu soo qaaday, sidaas daraaddeedna ay faashkani isku difaacayeen, balse islaanta waayeelka ayaa u sheegaysa Shariif in ay arrinkani iyadu xalinayso, sidaas daraaddeedna uu isagu arrinkani faraha kala baxo. Wiilka Rayaan oo wejigiisa kaga yaallo dhaawac ayaa gabadha walaashii ee Bri ay u sheegaysaa in uu iska bogsan doono. Sidoo kale islaanta ayaa isku dayeysa in ay daweyso dhaawaca ku yaalla wiilka Rayaan. Isla goobtaasi ayana waxay ku siisay daawo. Wiilka ayaa seexanaya. Inta uu hurdo ayuu ku riyoonayaa bahal soo gelaya guriga, islamarkaasina isaga dafaya, balse waa uu soo boodayaa, waxauna ogaanayaa in ay tahay tani riyo. Sidoo kale waxa uu arkayaa nabaradiisii oo buskooday. Islaanta ayaana u imaanaysa, iyadoo u sheegaysa in ay hawshani ka dambayso lafaha xayawaanka ee ay ku daweysay. Sidoo kale waxay u sheegaysa in dawada ka samaysan lafahani ay ka celin karto cabsida ku jirta. In yar kadibna waxaan aragnaa islaanta oo u qasaysa dawo kale. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in haddii uu cabo dawadani, indhihiisa iyo indhaha kale ah xayawaanku ay markasta iswajihi doonaan, sidaas daraaddeedna uu dareemi doono markasta naxariis. Xayawaankanina waxaa loo yaqaanaa Wendigo. Wiilka ayaa isla goobtaasi ku cabaya dawada. In yar kadibna waxa uu isku qabsanayaa indhaha, isagoo oo dareemaya inuu gacanta ku hayo xayawaanka Wendigaha. Gacanta ayaana waxaa markani ka socda dhiig. Wiilka oo hor fadhiya islaanta ayaa dareemaya dhammaan xaaladahan oo dhan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka Rayaan oo ka soo baxaya guriga. Isla goobtaasi ayaa waxa uu ku arkaa qalfooftii uu ku riyoonayey. Labada gabdhood oo taagan goobtaasi ayaa weydiinaya waxani waxa ay yihiin. Waxa ugu jawaabayaa in ay waxani ka mid tahay Krismaska. Gabdhaha ayaana u sheegaya walaxdani inay mar hore bakhtiday, sidaas daraaddeedna uu ka fogeeyo guriga. Wiilka ayaana walaxdani u soo qaadaya dhankaas iyo qabuuraha, balse marka uu goobtaasi ka tegayo bahalka ayaa dhaqaaqaya. Intaasi kadibna wiilka Rayaan ayaa habeenkii marka uu seexdo waxa uu arkayaa indhaha Wendigaha. Indhaha ayaa markani waxay ahayaan labada nin ee Ben iyo Kevin. Labada nin ayaa mid ka mid ah waxaa lagu dhex tuurayaa meel ceel ah. Ninka Kevin ayaa isaguna soo ordaya, isagoo isku dayaya in uu soo samata bixiyo saaxiibkiisa. Sidoo kale waxuu isku dayayaa in uu usoo tuuro xadhig, balse ninku marka uu isku dayo in uu qabsado xadhigga, waxaa soo weeraraya Wendigaha. Goobtaasina ayuu dib ugu dhacayaa. Intaasi kadibna ninka Kevin ayaa ka soo cararaya goobtaasi. In yar kadibna Rayaan ayaa ka soo boodaya hurdada, isagoo ogaanaya waxani in ay ahayd riyo. Sidaas daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu ka cararo guriga, isagoo usoo baxsanaya dhankaas iyo kaynta. Marka uu soo gaadho kaynta ayaa wuxuu ku arkayaa labadii nin ee Ben iyo Kevin. Nimankan ayuuna isku dayayaa in uu wax ka weydiiyo waxyaabihii uu ku riyoonayey, balse nimankani ma fahmayaan waxa uu sheegayo. Inta ninkaasi murmayo ayaa waxaa madaxiisa ku soo dhacaya dhiig, wuxuuna isku dayayaa in uu hubiyo dhiiggani meesha uu ka yimid, balse geedka ka sarreeya ayaa waxa uu ku arkayaa meyd ka soo laadlaada goobtaasi. Labada nin oo aad u argagaxsan ayaa ka baxsanaya goobtani, balse Rayaan ayaa goobtaasi ku hadhay isaga oo daawanaya. Sidoo kale waxaa isha ku haya xayawaanka Wendigaha. In yar kadibna waxa uu isku dayayaa in uu usoo cararo dhankaas iyo guriga, isaga oo doonaya in uu la wadaago sheekadani islaanta ayeyda ah. Sidoo kale jidka waxa uu ku arkayaa gabadha Bri, halkaas oo ay isu soo raacayaan dhankaas iyo guriga. Gabadha Bri ayaana la yaaban ficilada uu samaynaya wiilkan walaalkeeda ee Rayaan. Rayaan oo argagaxsan ayaa ku soo rooraya dhankaas iyo qolka islaanta, isagoo islamarkaasina ku garaacaya albaabka. Laakiin markani islaanta ayaa qolka dhexdiisa ku dhibaataysnayd. In yar kadibna waxa uu jiifsanayaa.
Qolka kale. Balse gabadha Claire ayaa isku dayeysa inay ogaato xaaladiisa, wuxuuna u sheegayaa keliya inuu dareemayo daal, sidaasi daraaddeedna uu doonayo inuu seexdo. Dhanka kale, xayawaankii ayaa isha ku haya gurigan. Islaanta ayaana markii dareemaysa in xayawaanku dul joogaan guriga. Marka la gaadho xilliga cashadana, xayawaanka ayaa soo weeraraya, islamarkaasina waxa ay qaadanayaan wiilka Rayaan. Dhanka kale, waxaan aragnaa cunug yar iyo aabbihiis oo jooga gurigooda. Odayga ayaa markani waxa uu jejebinayaa qoryo, balse wiilka yar ayaa waxa uu arkay wax cabsi leh. Isla goobtaasina waxaa jooga xayawaankii Wendigaha. Sidoo kale Rayaan ayaa ku soo qaadaya odaygani weerar, halka cunuga yarna uu daawanayo. Ninka Rayaan ayaa goobtanina ku dilaya odaygani. Intaas kadibna waxa uu ku soo noqonayaa guriga. Markani xaaladiisu ma fiicna, sidaas daraaddeedna waxaa arkaysa gabadhii yarayd ee walaashiis. Aad ayayna uga naxday arrinka uu samaynayo, sidaas daraaddeedna waxay ugu wacday gabadha Clara. In yar kadibna waxay u qaadeen dhankaas iyo cusbitaalka. Dhakhtarka ayaana Claire weydiinaya in uu wiilkani cunay wax dawo khaldan ah, balse markani waxay ku jawaabayaan in uusan isticmaalin wax kale, waxayna ku soo laabanayaan gurigooda. Subaxda xigta, wiilka Rayaan ayaa u soo jeedinaya gabadha Bri inay aadaan dhankaas iyo kaynta si ay u soo gurtaan geedaha Krismaska. Gabadha ayaana arrinkani ku raacaysa, iyagoona aadaya dhankaas iyo kaynta. In yar kadibna waxay arkayaan geedka Christmas tree-ga. Wiilka ayaana islamarkani isku dayaya in uu soo jaro geedka. Sidoo kale gabadha ayaa aad uga shakisan ficilada uu samaynayo wiilkani. Marka ay geedka soo jaran ayay isku dayayaan in ay guriga dib ugu soo noqdaan. In yar kadibna waxay waddada ku arkayaan ninkii Kevin. Ninkani ayaa aad ugu gubaya wiilka Rayaan. Marka ay yimaadaan gurigana, islaanta ayaa u sheegaysaa wiilka in ay xayawaanadii guriga soo aadeen. Sidoo kale waxay u sheegaysaa markani in ay gaajaysan yihiin. Wiilka ayaa weydiinaya islaanta in uu xakamayn karo xayawaankani, balse islaanta ayaa u sheegaysa in uusan awood u lahayn in uu kantarolo xayawaankani. Sidoo kale waxay uga sheekaynaysaa qiso hore oo ku dhacday xayawaanadani, iyagoo markaasina u dhintay gaajo daraaddeeda. Sidoo kale waxay ka sheekaynaysaa odaygii aynu ku aragnay bilowga filimka inuu ahaa aabbaheed, kaasoo xilligaasi cuni jiray xayawaankani. Gabadhii yarayd ee laynu ku tusay bilowga filimkana ay ahayd iyada. Islaanta ayaa sheegaysa in aabbaheed u dardaarmay in aysan dhiman ka hor xayawaankan. Wiilka ayna u sheegaysaa markani in uusan la dagaalamin xayawaankan Wendigaha. Wiilka ayaana markani fahmaya arrinka oo dhan, isaga oo sheegaya inuusan la dagaalami doonin noolahani. Kani indhihiisu waxay qabanayaan xayawaankii Wendigaha oo weerar ku qaaday qolo kale. Sidoo kale meel guri ah ayaa waxaan ku dhex aragnaa ninkii Kevin oo ku hadlaya telefoon. In yar kadibna waxa uu maqlayaa waxaan ka soo baxaya dhankaas iyo bannaanka, wuxuuna isku dayey inuu soo qaato seef aad u dheer, isagoona doonaya in uu ogaado waxa ka socda goobtani. Wuxuuna soo kaxaystay baabuurkiisa, balse in yar kadib baabuurkiisa ayaa waxaa soo riixaysa walax aanu arkaynin. In yar kadibna xayawaanka Wendigaha ayaa u soo istaagaya daaqada, isla markiiba waxa ula soo baxaya dhankaas iyo bannaanka. Ninka Kevin ayaa isku dayaya in uu ka baxsado xayawaankani, balse xayawaankan ayaa soo qaadanaya seefta oo ninka ku dilaya goobtani. In yar kadibna Rayaan oo ku riyoonayay riyadani ayaa ka soo baxay. Subaxda xigtana waxaan aragnaa gabadha Clara oo la hadlaysa islaanta ayeydeed. Gabadhani ayaa markani aad uga welwelsan nolosha ay ku nooshahay islaanta ayeydeed. Sidoo kale waxaan aragnaa wiilkii Rayaan oo markani ku mashquulsan ururinta riyada, balse wiilka ayaa markani waxa u muuqdaa muuqaal argagax leh. Gabadha ayaana u sheegaysa in uu isdejiyo. Ninka Rayaan ayaa markani isha waxa uu ku hayaa xayawaankii oo soo weeraraya ninka booliska ah. Ninka booliska ayaana isku dayaya inuu bannaanka uga soo baxo gaadhiga, isagoo hubinaya walxahani. Goobta ayuu waxba ka waayayaa, laakiinse waxa uu maqlayaa codad ka soo baxaya dhankaas iyo kaynta, balse si lama filaan ayaa goobta waxa uga soo baxay xayawaankii. Waxa uuna isku dayayaa markani inuu ku toogto goobtaasi, balse xayawaankani xabaddu waxba kama tarayso. Xayawaankii ayaa goobtaasi ku cunay ninkii booliska ahaa. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadhii Bri oo markani la dagaalamaysa walaalkeeda Rayaan. Wiilka ayay u sheegaysaa in uu joojiyo falalka argagaxa ee uu samaynayo. Sidoo kale guriga markani isha waxaa ku haya xayawaankii. Gabadha Kalera ayaana soo gelaysaa qolka, iyadoo gabadha Bri u sheegaysa in ay faraha ka qaado ninkani. Markani waxa uu sheegayaa in xayawaanku ay soo gelayaan guriga, sidaasi daraaddeedna aanu kantarooli karin. Wiilka ayaana gabdhaha u sheegaya in ay u tagaan islaanta. Islaanta ayaa sheegaysa markani in aysan waxba ka qaban karin xayawaankan. Sidoo kale gabadha Kalera ayaa islaanta weydiinaysa waxa markani ku dhacay wiilka Rayaan, balse inta ay goobtaasi ku wada hadlayaan ayaa xayawaanku soo istaagaya daaqada guriga.
Xayawaankan ayaa markani ku soo qaaday weerar aad u daran. Dhalinyarta ayaana isku dayaya in ay isbadbaadiyaan iyaga oo soo urursanaya qalabkooda. Islaanta waayeelka ayaa iyaduna markani waxay fadhiisatay dhankaas iyo jaranjarada dabaqa hoose. Sidoo kale markani xayawaanka ayaa soo gelaya guriga. Dhalinyartan ayaa iyaguna markani waxay isku xareeyeen qol ka mida guriga, iyagoo markaasina deminaya laydhka. Sidoo kale xayawaankan ayaa isku dayaya in uu burburiyo guriga. Dhanka kale wiilkii Rayaan ayaa isku dayay in uu dalooliyo meel ka mida guriga. Halkaasi ayayna ka baxeen kooxda oo dhan, waxayna u soo roorayaan dhankaas iyo baabuurka. Balse baabuurka ayaa sidoo kale waxaa hortaagan mid ka mid ah xayawaanka, isagoo islamarkaasina u muuqda inuu ololayo. Kooxda ayaa dib u soo cararaysa iyagoo isku nabaya meel gidaar ah. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa inuu gudaha guriga u galo mar labaad. Markana waxay madaxa u gelinayaan qalab yaalay guriga oo islaanta ugu tala gashay xayawaan. Gabadha Kalera ayaa iyaduna markani waxa ay soo wadanaysaa baabuur cagaf cagaf ah, iyadoo jidhsiisay xayawaankii, balse xayawaanku markani ma dhimanaya ee uu ka soo baxaya goobtaasi. Sidoo kale waxaa soo muuqatay islaantii waayeelka ahayd oo markani la soo ordaysa qalabkii ay iskaga ilaalinaysay noolahani. Islaanta ayaa markani waxay ku ordaysaa dhankaas iyo xayawaanka. Sidoo kale wiilka Rayaan oo arkaya ayaa isku dayaya in uu u soo rooro dhankaas iyo islaanta si uu uga badbaadiyo noolahani. Markana Rayaan waxa uu isku dayayaa in uu faashka ku dhufto noolahani, balse noolaha ayaa markani isdifaacay. Sidoo kale indhaha ayuu u saarayaa indhaha isagoo aan muujinayn wax cabsi ah, balse noolaha ayaa markani dib u noqonaya. Sidoo kale islaantii ayaa madaxa u gelinaysa qalabkii ay soo qaadatay. Noolahani ayaa markani islaanta wejigeeda qabanaya, isagoo ay ka muuqato in uu raaligelinayo. Islaanta ayaana noolaha u sheegaysaa in uu markani tahay markiisii ugu dambaysay. Goobtaasi ayayna ku soo afjartay xayawaankii, balse sidoo kale iyaduna waxay isgelisay midi, iyadoo iyaduna ku dhimatay goobtaasi. Waxayna horey u sheegtay in aysan ka dambaynayn haddii uu dhinto xayawaankani. Subaxda kale waxaan aragnaa kooxdii dhallinyarada ahayd oo aad uga welwelsan dhimashada ayeydood, iyaga oo ku aasay isla goobtaasi. Kooxda ayaana dib ugu noqonaya magaaladoodii. Filimkuna halkaasi ayuu ku dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.